Hablayo inamaba, mas-uuliyiinta, wasiirka, xildhibaanada, maaraya ku-xigeenka, xildhibaan sugayaasha, dhammaan ciddii ka soo qayb gashayba xafladdan aad iyo aad baan u leeyahay soo dhowaada, waan idinku mahadinayaa. Runtii xafladdan qiimo gaar ay leedahay. Marka la yidhi ardaayada Abokor Muuse oo taageero u muujinaya ama taageeraya odayaashoodii iyo dhaqankoodii taageeray xisbiga Kulmiye, kolley aniga farxad gaara ay leedahay. Maalin dhowatana kaftan baa yar bilaabmayoo waxaa jirtay wiiggii dhoweyd baa wiiggii wuxuu ahaa ardaayada Ciidagale. Markaa xubin ka mid ah mas-uuliyiinta Kulmiye oo ka soo qayb galay ayaa wuxuu aad u mahadiyey kulamadii faraha badnaa ee uu ka soo qayb galay. Markaa uu igu soo halqabsaday, wuxuu yidhi: "Maxamedow, waan arkayaayo ardaayadii Ciidagale abtigu inanka abtiga u hayeen aad bay u taageersan yihiin, waanay soo dhoweynayaan, laakiin waxaan tebayaa kii sii xigay baan tebayaa," buuhi. Marka anigu la hadlaayey, marka kolley caawa jawaab bay u tahay oo miidiyaha aan u marinayaa. Waa kane arag baan leeyahay, waa kuwane arag baan leeyahay. Inagoona sogeyn baa taa ka jawaabteen. Kolley muxuu ahaa, waa laisu keen tirinayaa, dee gaar baa laisku keen tirinayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa taageerada wanaagsan ee aad muujiseen, aad baan idinku mahadinayaa. Haddaynu reer Kulmiya nahay, kolley xilligii waxaa bilaabmaya dhaqdhaqaaqa ama kambeynkaa bilaabmaya bishan. Waxaan jeclaan lahaa uun xafladdan inaan uga faa'iideeyo dardaaran aan dardaaraya dhallinyarada reer Kulmiye, oon leeyahay haddii kaambeyn bilaabmo, horta yaan la moodin in la islaynayo, yaan la moodin. Waxa filtan unbaa socda, kaambeyn siyaasiyaa socda, in codka la badsado baa la doonayaa, laakiin wax cadha ah ama wax dagaalo meesha yaallaa ma jiraane. Horta taa iyada ha la ogaado oo xisbiyada kale yaan colaad badan loo qaadin. Midna waan leeyahayoo aan halkan uga faa'iidaysanayo miidiyaha oo walaalahayaga xisbiyada kalena qudhooda waxaan leeyahay: war qudhayow, sidaan isku dardaarayno isku dardaara, midna iska ilaaliyo oo kolley yacni muxuu ahaa wixii dee jira ee xaqaa'iqa in la sheega mama diidanin, laakiin been abuurka qudhiisa bal ha la iska ilaaliyo. Anigoo kelmaddan uga faa'iidaysanaya meeshan, kolley habeen dhaweyta waxaan daawanayey hoggaanka xusbiga Waddani oo eed weyn u soo jeediyey xusbiga Kulmiye, nin mujaahida oo la dhaawacay oo la yidhi ay ku eedeeyeen xisbiga Kulmiye ayaa tooriyeeyey. Wax tooriyaa maynu sidanaa horta imika inagu waaye. Haddaba inagoon kaba jawaabin ayaa Ilaahay kii u diray, kiibaa ka daba hadlay. Horta waxa mashaakilka ah markaad wax sheegta ee lagugu qabta markiiba dhibteeday leedahay. Kiibaa ka daba hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga wax Kulmiyo oo waxyeelayna ma jiro, nin xigaalahoon isxignay oo aanu ishaynay ayuunbaa waxyeelada ii geystay." Bal horta marka arrinka noocaasoo kale ah maxaynu ku macnayn karnaa? Waa masiibo weyn, iyadoo hoggaankii dhamme ay yihiin, iyadoo mas-uuliyiintii ay yihiin. Been sheego been run u sheeg baa la yidhi, been sheego been run u eeg sheeg. Runtii waxaan leeyahay walaalahayaga xisbiyada kale, gaar ahaan reer Waddani, walaalayaal, kambeyn baa inaga dhexeeya, laakiin kambeynka inaga dhexeeya hafraad ma aha, masabidna ma aha. Kollay dhaliilo fara badan waan leenahay haddaydaan idin muuqan, haddaa laakiin u baahantihiin annagaa idiin tilmaami oo doonaysaa inaad ka faa'iidaysataan, laakiin annagaa isku tilmaamayna, annagaa isku tilmaamayna oo dhaliilaha iyaga doonayna inaannu is asturno oo aanu wax ka qabanno, oo wixii dhaliila iminka noo muuqda aan ku saxno isbeddelka iyaga dambe, insha Allahu. Isbeddelka iyaga dambe inaannu ku saxno annagaa doonayna, waayo muddaa la soo xukumayey xisbiga Kulmiya, mudduu soo xukumayey, muddaduu soo xukumayey wax badan oo qabtay oo wanaagsanna way u muuqdaan. Wax uu arkaya isagii oo gadaloolooyihiinna haddii aan idinka idiin muuqan, annagay noo muuqdaan, annaga sixi doono insha Allahu. Laakiin hafraad meesha ma taallo. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalka. Soo dhowaada, aad soo dhowaada. Taageeradiinnan iyo ismuujintan aad ismuujiseen.
Aad bay farxad badan noogu leedahay. Dardaarankeenna waxa weeyaan, waxaa inoo hadhay waa muddo 40-meeye cish ah. Aan adkaysanno, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Ballankeennu waa maalintaa, ballankeennu waa codka, ballankeennu waa kaadhka, ballankeennu waxa weeyaan in aynu u dulqaadanno wixii muxuu ahaa waxyeele ee meelaha nagaga imanaya, dulduulana u dulqaadanno, kuna guulaysanno codkaa aan maanta aan cadceedda sacabka aan la saari karin ee muuqaalka leh. Aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada ka soo qayb gashay halkan, hablaya inamaba iyo odayaashaba. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.